Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhammaantiin mar kale, waa niwa Zakariya. Isku soo noqod wanaagsan iyo daawasho wacan. Haddaa idinka dabageeyo akhbaarta ugu dambeeyey ee 24-ta saac oo lasoo dhaafay, Metaplanet waxay iibsatay 150 xabo oo coinka Bitcoin oo qiimeedu yahay 13.21 milyan oo dollar ah. Donald Trump wuxuu saxiixi doonaa amar fulineed oo badan maanta markay tahay 9:30 PM. Waxaa jira wax la xiriiro Bitcoin oo laga yaabo inay kiciso suuqa. Binance waxay si waali ah ay u keedsanaysaa, ay u aruursanaysaa coinka Solana. Hadda waxaa keedkeed waxaa aragnaa in ay sii badanayso inta mir ay aruursanayso coinka Solana. ZachXBT oo ah qof investigator oo onchain ah, xogagta dhan ee blockchainka ka dhex raadiyo, wuxuu sheegay in jeebweynayaasha oo Hyperliquid 50-ka x iyo intaas x u galo coinanka short iyo long in ay yihiin dad oo ah cyber criminal oo meeshaasiti ku khamaarayo lacagta ay soo xadeen. So taasiyadna waxa waaye asiga ayaa dhahay. Hadda waxuu dhahay dadka ka dambeeyo ma sheegayo uu dhahay. Twitter waxa waaye fun ma aha, sababtaa noloshaada halis gelin kartaa. Marka sidaas awgeed wuxuu dhahay wuu ka gaabsaday, laakiin ma sheegin dadka ay yihiin. Wuxuu dhahay laakiin tuuga waaye. Ninkii ahaa Justin Sun wuxuu soo shaaciyey in coinkiisa Tron ay kusoo biireyso blockchainka Solana. Taasidan very bullish waa arrintaniti. Hadda waxa waaye meeshaasi lacag ay ka qaadanaysaa coinkaasiti ee Tron. Waxawaaye networkiga ayaa ay kusoo dareen Solana maadaama meesha lacagta ay taalo. Shirkadda MicroStrategy waxay qorsheynaysaa in ay soo saarto 5 milyan oo saamiyad ah si loo aruuriyo BTC oo dheeraade ah. So taasitan bullish waaye. MicroStrategy, yeah, they keep going. Waxa waaye waa socdaan 90-ka. Waxa waaye BTC ayay iibsanayeen. Haddana waxay rabaan 5 milyan oo saamiyad ah in ay aruuriyaan sida u iibsadaan BTC oo badan. Xubin ka tirsan baarlamaanka, ka tirsan ECB ee guddoomiyada ee bangiga France, wuxuu ka digay in siyaasadda Mareykanka ee taageeraya crypto ayaa keeni karo xasilooni daro dhaqaale oo caalami ah. Wuxuu sheegay in horumarinta lacagaha dijitaalka ah ay maalgelinta aan bangiyada ahayn ay keeni karaan dhibaatooyin dhaqaale oo cusub oo ka bilaabma Mareykanka, kadibna saameynayo dunida oo dhan. So ninkaniti oo ECB ga oo ka tirsan ayaa sidaaseti dhahay. Sidoo kale waxaa arkanaa waxaa soo baxay tusmaha wax soo saarka ee warshadaha. Waxay ahayd natiijadan mid u fiican ee Mareykanka, doolarka ayuu u fiicnaa. Karkaris cusub dagaalka oo ganacsiga Shiina waxay joojisay soo dhoofinta gaaska LNG ee ka yimaada ee Mareykanka, taasi oo keentay in shaxanadaha loo wiciyo ee suuqyada kale. Soo meel kale ayay geenayaan. Aqalka Cad wuxuu sheegay in canshuuraha ganacsiga laisdhaafsan doono, waxaana la filanayaa in laga bilaabo 2da oo Abriil. Hindi waxay ka fiirsanaysaa in la dhimo canshuuraha kastamka ee qalabka caafimaadka ee Mareykanka. Wadahadal ganacsi ayaa u socda Hindiya iyo Mareykanka, iyadoo isbedel ay ka shaqeynayaan qaab heshiis cusub oo ka kobciyo iskaashiga ee dhaqaale. So Hindiya waxay rabtaa in canshuurka waxaan toos loo dhigo, sidoo kalena in isla wada shaqeeyaan iyada iyo Mareykanka. 21 Shares waxay soo codsatay in la bilaabo Polkadot ETF ee gudaha oo Nasdaq. Taasi very bullish waaye. Dhowr waxaan aragnaa shirkadooyin inay u xariisanayo coinkaniti Polkadot sin by the way waa coin fiican. Haddana shirkadooyinka ayaa u xariisanaya. BTC waxaa la keenay mar 82,334 ayaa la keenay halkii xaba oo coinka Bitcoin. Exbo Bank oo maamusho 3.25 oo bilyan hanti crypto ayaa soo bandhigtay deynaha Bitcoin lagu damaanad qaadayo ilaa iyo 1 milyan oo dollar ah. Soo bangiyadii hadda waxay ku sameynayaan coinka Bitcoin adoption ayay ku sameynayaan.
Waxaa sidoo kale soo baxay maanta Microsoft waxay heshay remote access trojan RAT la yiraahdo cusub oo weerar ku haya 20 wallet extension oo ku jira Google Chrome, kuwaas oo ka mid ah yihiin MetaMask iyo Phantom iyo walletooyin kale. So ka taxadira haddaa isticmaashiin waxawaaye extensionada oo ku jiro Chrome. An hadda waxaa isticmaalaa Brave ayaa u badannahay. So Brave ayaa more secure ah ama xogoo fiican is dhihi karaa, laakiin Chrome xataa muxuma, laakiin hadda weerarkaneed ayaa jiro, so walletooyinkiina iska ilaaliya. BTC mar waxay gaartay 81,362. Maanta waxaa dhacday in dahabkii oo new all time high ama new record inuu sameysto uu gaaro 3029 in uu gaaro. So taasitin waxaa waaye dahabka mar walba new all time high ayuu sameysanayaa. Wadahadal Donald Trump iyo Putin ayaa bilaabmay. Wararkan waxay sheegeen in si wanaagsan ay u socdaan. So heshiiska hadduu ka dhaco Trump, Putin hadduu la hadlo oo lasoo gabagabeeyo dagaalkaneet oo ka dhaceeyo dalkaasiti ee Ukraine, waxawaaye suuqa crypto wuu fiican yahay. BlackRock waxay iibsatay $40 milyan ah coinka Bitcoin, taasitina waa bullish. Waxaa sidoo kale arkanaa ma jirto Bitcoin ku filan qof kasta oo dhulka joogo inuu helo 0.01 oo Bitcoin ah. Maanta waxaad ku iibsan kartaa 0.01 oo BTC ah u dhowaan $800 ah, laakiin maalinta dambe ama mar kale mustaqbalka 0.01 Bitcoin waxay ku iibin kartaa guri. Su-aasha ayaa ah, miyaad haysataa 0.01 oo Bitcoin ah hadda, mise waxaad sugaysaa ilaa iyo in ka noqdo wax aan la gaari karin? So dadka jabeenyaasha ah hoos noogu soo qoran inta BTC aad haysateen. Sidoo kale maanta waxaa dhacday AI XBT oo ahaa AI agentiga ayaa bartiisii Twitter kusoo qoray. Wuxuu dhahay waana la jabsaday, waxaana laga jabsaday 55 xabo oo Ethereum ah oo dhigmato $104,000 ah. Waxaana laga xaday dashboardigan asigoo loo maraayo. So dashboardiga ay isticmaalaan wuxuu ahaa mid oo centralized ah si oo waxay fast u ahaadaan. Marka meesha ayaa laga soo maray, waan la jabsaday. So core systemka waxa waaye unaffected waaye, wax saameyn ah ku yeeshanin, laakiin lacagtaaseti ayay ka jabsadeen $104,000. Miskiinka asiga ayaa soo shaaciyey, waxa waaye waa halgaada odayga. Sidoo kale waxaan arki karnaa mobilka Seeker, dadka dalbaday mobilka Solana hadda waxay ku jiraan phaseka oo tijaabada. Shipmentigan wuxuu bilaaban doonaa summerka ama xagaaga 2025-ta, waa bilaha soo socdo. Kadibna waxaa qof walba emailooyin ayaa soo dhacay oo ay ku xaqiijinayaan addresskooda, haddii waxay ka bedelayaan, update ay ku sameynayaan. Kadibna waxaa waa lasoo shipment gareynaa oo mobilka ayaa loo keenaa. Ninkaniti oo ah
Well, we delivered on the president's promises that he made on the campaign trail. The president was adamant about creating the SBR. We wanted to make sure that we did it right in a way that respected Bitcoin for being so unique, and also gave credence to innovation in other spaces of the digital asset world. So, for us here, we look at Bitcoin, it's not a security, it's a commodity. It has intrinsic stored value that's traditionally accepted. It has, as David likes to describe, the immaculate conception. There's no issuer. And that's why, as you saw in the executive order, we compared this to digital gold. It's something that's imperative for the United States to have, retain, continue to build on. And I think that's worth pointing out that the way that this is constructed, we talked about ways of acquiring more Bitcoin in budget-neutral ways that won't cost the taxpayer a dime. And what I like to say about this president, I think it's high time that our president started accumulating assets for the American people, which is what President Trump is doing, rather than taking it away. And I think that's one thing that we really wanted to make clear in this executive order. And we're looking forward to working with our partners at Treasury and Secretary of Commerce in order to find those budget-neutral ways in which we can acquire more. I've been asked all the time, it's like, how much do you want? I said, well, that's like asking a country, how much gold do you want, right? I mean, as much as we can get. Well,
Hadaladiisii mas-uul sare ka tirsan Donald Trump ayaa sheegay in ay rabaan in BTC oo ugu badan, macnaa BTC badan ayay rabaan in ay aruursadaan. Sidoo kalena hadaladiisa waxaa ka mid ahaa, wuxuu dhahay BTC maaha security, waa commodity waay, oo macnaheed ay tahay shirkad maaha, wax waaye waa wax badeeca ah oo la iibsan karo. Midda saddexaad wuxuu ku daray wuxuu ahaa in BTC oo la iibsanayo ay tahay mid oo dadka taxpayerska ah ama canshuurada dhiibo in lacagtooda oo lagu iibsanaynin coinka Bitcoin. Saddexdaas sida ayaa hadaladiisa ugu muhiimsan. So BTC badan ayay tahay in ay aruursato coinka shirkadaniti ama dowladaniti ee Mareykanka. Portfoliogiga markii la joogay January sidaanit ayuu u ekaa. Portfoliogan haddana waxaa sidaanit ayuu u egyahay. Waxaa tan xaaladeena dhammaanteen ayay matalaysaa. So January waxba suuq u fiicnaa, Hadda suuq waa lasoo daadiyey, coinanka dhan waxaa way dhiig baxeen. Portfoliogen saan ayuu u egyahay. Marka waa laga kabsanaa, cagaar dhulka lagu hayo. Cathie Wood ayaa sheegtay in uu gaari karo coinka Bitcoin 1.5 milyan oo dollar ah markii la gaaro ee 2030-ka. Sidoo kale waxay dhahday, hadaladeed waxaa ka mid ahaa:
Outflows. We've seen
Period generally. And if you've been analytics, which we're still in a bull market, and
Waxay dhahday, "We are still in bull market." Weli waxaa ku jirnaa bull market, so bear market lama gelin, cabsida la daayo. Sidoo kale waxay dhahday-
We believe that the deregulation that we're seeing here in the United States is going to be very important to institutions moving into this new asset class. Asset allocators have to have a point of view on this new asset class. And we think by putting it in portfolios, risk adjusted returns for the entire portfolio will go up.
Sidoo kale waxaa dhahday institutionada waa in ay meeshkan new classkaneti oo cusub ay ka hadleysa BTC ka wadaa inay kusoo biiraan oo portfolio ay ku darsadaan. Risk rewardiga portfolio markaa kusoo diratid BTC waxa aad ayuu isku bedelaa oo macnaha portfolio dhan ayuu ku hagaajinaa, faa'iidadiis macnaha way badan tahay. Sidoo kalena waxay dhahday BTC inuu gaari karo 1.5 milyan oo dollar ah coinka BTC ee 2030-ka. Sidoo kale su-aal ayaa la weydiiyay, waxaa la dhahay dib badan ayaa dhacay, coinagna hoos ayay imaadeen, maxaa iibsan lahayd? Waxaa dhahday waxaa iibsan lahaa Coinbase, CoinGoat, Sharecode, sababtaa Coinbase waxay haystaa coinka BTC badan ayay aruustaa. Sidoo kale shirkadooyin kalan, Tesla iyo kuwo kale ayay sheegtay. Ninkii ahaa Jim Cramer oo ah dadka oo indicatorska loo isticmaalo ee suuqaneeti, hadaladiisa sida uu sheegay maahayn oo sida kale loo qaato. Wuxuu dhahay, "There is no way Bitcoin is going to 1 million." Waxaa laga wadaa BTC marnaba ma gaarayo 1 milyan oo dollar ah. Markuu saas uu dhaho, waxaa waaye BTC 1 milyan ayuu gaara ayaa laga wadaa, laakiin marwalba run aha badnaa, laakiin hadaladiisi waa sidaasiti. So markii oo suuq waa la daadana uu dhaho, suuq kor u aaday. Hadduu dhaho suuq kor u aada, suuq waa la daadana. Marka ninkan sidaaseed ayuu u shaqeeyaa. Raydium ayaa qorsheynaysa in ay soo saarto token launchpad oo cusub oo laga magacaabo Launch Lab ayaa la yirahdaa, kaasoo markii hore noqon doono fork toos ah ee Pump.fun. So Pump.fun mar hadda xasuusteen oo akhbaara kasoo baxay ay dhahayaan LP gaar ah oo leno hore waxaa laga soo qaadi jiray Raydium ayaa la geen jiray, Raydiumka meesha ayaa laga soo lesgari jiray. Hadda waxay dhaheen wax anaga noo gaar ah ayaa sameysanaynaa. Sidoo kale waxaa aragnay coinka Raydium in si xoogan oo hoos loogu daadiyey. Kadibna waxaa dhacday hadda in akhbaar cusub ay la imaadaan, ay rabaan wax oo Launch Lab la yiraahdo ay lasoo baxaan, sida Pump.fun camal waaye oo meme coinyada lagu soo launch gareynayo. So coin maaha, waa sida Pump.fun camal, aalad ama wax oo meme coinyada oo lagu soo saari karo. Taaseed waxa waaye Raydium ayaa soo shaacisay, taaseed Raydium ayay u fiican tahay. Sidoo kale waxaa Twitter ku xirnaa sida akhbaarta awalba awal oo idin soo gaaro. Sidoo kale Telegramka ee kusoo biira. Haddaa fiirin coinanka 24 saac lasoo dhaafay, xoogoo maanta cagaar ayay u wada badan yihiin, cabsida la joojiyo. Maantana waxaa waaye dhacdo oo muhiim ah ayaa jirto, inkastoo suuq waxooga uu yara fiican yahay markii loo eego maalmihii hore. BTC hadda waxaa xooga way soo kabsanaysaa. Haddaa fiirno fear and greed, wuxuu maroyaa 32 ayuu maroyaa. Soo weli waxaa ku jirnaa cabsi, laakiin shalay waa corona, shalay wuxuu ahaa 30 ayuu ahaa, maanta waxaa mareynayaa 32. Soo xooga dadka rajo ayaa soo golooso. Coinanka hadaa fiirno, BTC wuxuu maraya hadda 83,392. Maanta wuxuu dhaqaaqay 0.18%. Sidoo kale waxaa aragnaa coinanka kalan inay dhaqaaqeen xoogo. Ethereum xataa waxuu maray 1937, 1.1 jir ayuu dhaqaaqay. Solana waxay maraysaa 126 ayay maraysaa. Sidoo kale waxaa arki karnaa dhanka liquidationka waxaa la gudgaray 174, 75 milyan oo dollar ah ayaa laga saaray dhankaas shortiga, longiga. Coinanka highlightedka ahna waxaa arki karnaa in coinankaniti si fiican ay u dhaqaaqeen: Bookcoins, RSS3, ECOX, Miladi Memecoin, Dex Tools. Coinankanit ayaa si fiican u dhaqaaqay. Coinankanit waxay ahaayeen coinanka oo trending ahay. Haddaa fiirin Mubarak coinkanit, exchangeyaal badan aa lasoo gelinayay. Asigana waxaa waaye coin meme coin ah, wuxuu ku jiraa kaalinta oo 316 ayuu ku jiraa. Qof Carab ayaa ku sawiran, 1 bilyan waaye, market capkiisa 162 milyan waaye. Nice. Sidoo kale waxaa arki karnaa coinanka ugu visitka badnaa coinankanit ayay ahaayeen: Mantra, Kitab, Mubarak, EOS, Ethereum, coinankanit ay dadka aad ay u booqanayeen. Shalay coinka si fiican u dhaqaaq waa Heroes of Mafia coin, waa asigana coin fiican waaye. Shalay si fiican ayuu u dhaqaaqay. Hadaa fiirno, aragnaa in hal mar uu cirka u galay, meel hoose uu ka dhaqaaqay, 0.1 cent camal uu ka dhaqaaqay, wuxuuna gaaray 0.67 centi. Hadda waxaa correction ayuu ku jiraa. Haddaan fiirno dhankaniti iyo BTC, BTC waxaa aragnaa looks good. Dailyga shalay waxaa yaraa lasoo daadiyey, meeshaan ay keeneen ilaa 81,000 ayaa la keenay iyo 223. Haddana wuxuu maroyaa 83,555 halkii xabo oo BTC. So maanta dhacdada jirta waxay tahay FOMC meeting ayaa jiro, waa maalin Arbaca ah, saacadooyin ayaa inooga hartay. Kadib waxaa waaye arrintaas ayaa soo bixayso oo lagu shaacinayo haddii wax lagu daraayo iyo haddii wax laga dhimaayo iyo haddii oo wax laga naaqisanayo. Laakiin jawa already waa ognahay, wax ma lagu daraayo, wax ma naaqisanayo, sidaas ayay ahaan doontaa. Waxa ugu muhiimsan marka waxay noqon doontaa hadalka uu ku hadli doono Jerome Powell dhanka dhaqaalaha mustaqbalka, haddii waxay jarayaan, haddii hadda xoogo uu fiicnaaday, xoog soo baxayeen. Kadib ayaa suuqa reaction uu ka sameyn doonaa. Waxaa dhici karta hadduu oo hadaladiis ay yihiin mid oo positive ah in suuqa la dhaqaajin karo, haddii kalena oo hadaladiis negative ay yihiin, suuqa waa la daadin karaa. Ani ahaan waxaa isleeyahay suuqa waa la dhaqaajin karaa. Jerome Powell ayaa sugeynaa marka, saacadooyin yar ayaa nooga hartay. We will see, insha Allah, wuxuu dhihi doono ninkii ahay Jerome Powell. Laakiin overall suuqa waxaa meel hoose ayuu joogaa, meel hoose ayaa la keenay BTC. Fursad waa run ahaantii, siddeetan iyo dhowr ayuu maraya. Coinan kalena arkanaa, Sui hadda waxay maraysaa, Solana waxay maraysaa 126, meel fiican ayay joogtaa. Meeshan tahay accumulation zone waaye. Haddii la daaday xataa u badnaa waxay aadi kartaa ilaa iyo maybe $100 camal in la geeyo. Laakiin long term fiiri, kistaan yar waxaa minus yaraa gelaysaa, laakiin returniga ayaa badnaana. Hadduu all time highgiis uu kusoo laabto, jaa dareemi kartaa 150, almost 150 percentage waaye. So investment haddaad tahay, coinankanit waa big project: Solana, Aptos, Sui, Near Protocol. Near Protocol hadda waxay maraysaa $2.59. Near Protocol $3 wixii ka hooseeya waxaa waaye meel fiican waaye. So haddaa fiirin chartigiisa, aragnaa meel hoose inay joogto. Meeshaan la keen, meeshaan inta ayaa la keen, haddana waa laga soo celiyey, $2 iyo hal jir ayay maraysaa. So coinankan dhan fursadooyin ayay bixinooyin, ha laga faa'iidaysta fursadooyinka. Ethereum xataa xogo waa la dhaqaajiyey, idan dhaqaaqa yar ay isku diyaarinaysaa. We will see, insha Allah, maanta xogta sida ay kusoo bixi doonto. Like, subscribe si wax walba cusub uu kusoo gaaro. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi.